Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa shirka heerka sare ah ee ka furtay magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi waxaa lagaga hadlayay sidii dhaqaale aada u xoogan dunidu ay ugu ururi lahayd. Haddaba waxaa la sheegay shirkan macluumaadkii ugu horreeyay aanu ka helno in ay wadamada reer galbeedka ay kooxda halkaasi geystay ay qabanqaabiyeen, islamarkaana shirkan oo ay ahayd in lagu qabto wadan Yuruba la joojiyey kadib markii la sheegay si aan loo fahmin kooxdan cidda maamulanaysa in wadan carbeed oo Sacuudiga laga codsaday martigelinta shirkan. Saa daraadeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Faysal bin Farxaan ayaa gudoomiyey shirkan oo markii dambe ay kasoo qayb galeen wadamada reer galbeedka ee iyagu kooxda Al-Sharac ee markaasi talada wadanka Suuriya u dhiibtay. Waxaana shirkan si toos ah usoo qabanqaabiyey Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska wasiiradooda arrimaha dibadda ay halkaasi qoomaareen. Waxaana markii dambe lagaga hadlay dedejinta cunaqabataynta laga qaadayo kooxda iyo sidoo kale wax loogu yeedhay dibudhiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Faysal ayaa markii uu hadalka furay wuxuu sheegay Sacuudigu shirkan inuusan isagu lahayn, laakiinse uu yihiin keliya kuwa ayagu goosha dhigay. Annagu waxaan ahnay martigeliyaan shirkan, waxaana ka mahad celinaya ayuu yidhi inaad ugu aaminteen inaan anagu goosha idiin dhigno. Wuxuuna sheegay inay baahidooda ka hadlaan dadka ka socda maamulkaasi ayaa la yidhi ka jira magaalada Dimashq ee kooxda loo yaqaan Al-Sharax uu hogaaminayay ee markii hore ayagu ahayd ururkii Taxriir Al-Sham, laakiinse haddeerta isku bedeshay xukuumadda wadankaasi Libya, xukuumadda wadankaasi Suuriya. Waxaa dhinaca kalena ka hadlay halkaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kala duwan, kuwaas oo ku baaqay inay diyaar u yihiin inay qaadaan cunaqabataynta. Madaxa arrimaha dibadda ee xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in dunidu ay diyaar u tahay inay qaaddo cunaqabataynta. Wuxuu yidhi annaga dhanka iyaga waxaanu qaadnay tallaabooyin wax ku oola jidhii aynu kooxda ay qabsatayba halkaasi. David Lammy wuxuu kaloo sheegay in dowladda dalkaasi ay sidoo kalena ogolaa doonto in la geeyo halkaasi dhammaanba deeqaha iyo lacagaha kala duwan iyo in dhammaanba laga heshiiyo wixii la harsan ee dhamaystirka u baahan ayuu yidhi. Isagoo hadalka tafaasiisha ku celcelinaya ayuu yidhi dhammaanba dunida oo dhan halkan ayay maanta isugu timid, waxaynu daba taagana kooxdan inay dalkooda dib u dhistaan islamarkaana ay nidaamka dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka ay xoojiyaan ayuu yidhi David Lammy. Lammy ayaa sheegay in UK ay kala shaqaysay wadamada oo dhan waxa Suuriya ka dhacay. Dhinaca kalena madaxa arrimaha midowda Yurub u qaabilsan dibadda Kaja Kallas oo iyaduna ka hadashay shirka ayaa sheegtay in ay diyaar yihiin dhankooda. Annaga ajandaha iyagu waa diyaar, ajandaha Suuriyana awalba wuxuu noo ahaa muhiimad mid leh, waxaanu gebi ahaan baanu eeganaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee aan u ducduuci lahayn ayay ka sheegtay magaalada Sacuudi Arabia, halkaasoo ay isku arkeen reer galbeedkii ugu tirada badnaa oo iyagu halkaasi ugu soo markaas humbaaleynaya wadanka Suuriya, doonayana dadka qaarkood inay doqomaystaan, laakiin innaga maaha. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay sidoo kale diyaariyeen dhaqaale aada u xoogan. Waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqday inay qaaday in tii badneed cunaqabatayntii saarneed ee kooxda, waxayna sheegeen in sidoo kalena ay ogolaadeen in dhaqaalaha si degdeg ah halkaasi loogu bitaaciyo. Suuriya ayaa waxaa gacanta hata ku haya dalalka reer galbeedka iyo raacyadooda carbeed iyo weliba nidaamka Israa'iil. Israa'iil ayaana qayb ahaan dhulka qabsatay, waxayna dhowaan soo saartay khariirada hilaadinta weyn iyo isku ballaarinta agag hor leh oo ay sheegtay inay noqonayso dhulka ay iyadu gurubsanayso. Gaanka gaandiro hordamashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda arrintii Afghanistanna waxaan walayaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Horufadhi Media ayaad ku daawan doontaan sida iyadana aan looga qaadin cunaqabataynta iyo saddexdan asbuuc gudahooda sida loogu kala cararayo Suuriya. Timir laf kuma jirte, tuhun maaha inay timir laf ku jirte, laf baa ku jirta timirta inteeda badan. Gaanka gaandunida oo dabashana qiimaha leh waxaan rajeynayaa inay wararka saa idinku kala cadaadaane. Wararka kale wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda dalkaasi Russia ayaa ku dhawaaqday inay qabsatay laba tuulo oo deegaano yaryara oo ku yaala dhinaca bariga wadankaasi Ukraine oo ay deegaano horle ka qabsanayso, iyada oo bardootanka aadka u xoogan iyo isdilka dhinacyadu uu u egyahay kala qabsashada dhulka inay qoloba qolada ka dambaysa rabto inay dhibcaha ugu sii badan kasii qaadato. Ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada wadankaasi ay qabsadeen tuulada loo yaqaano Yantarnin ee galbeedka gobolka Donetsk ee dalkaasi oo 10 kilomitir u jirta ama dhinaca koonfur galbeed ka xigta dhig markaasi magaalada loo yaqaano Kurakhovka, taasoo iyaduna loo arkayay inay tahay goob istiraatiiji ah oo hubka iyo saanada ay keento. Dhinaca kalena deegaanka loo yaqaano Kurakhovka Khofi ayaa waxay ka mid tahay deegaanada hubka iyo saanada ay dhigtaan ciidamada duulaanka iska caabinaya ee wadankaasi Ukraine, kuwaasoo marmar ka dambaysa isku raacay ayaa la yidhi in ay iska caabiyaan bal wixii karaankooda inta ay xaaladu ay si un ay noqonayso. Gaanka gaandiro dabashana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haddaba Soomaaliya oo ay ka socoto hay'adda arrimaha batroolka iyo qodista ayaa markii ugu horreysay madaxa hay'adda batroolka Cabdiqaadir Maxamed Aadan ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xilliga rasmiga ee lasoo gabagabeynayo howlaha shidaal saaminta ee Soomaaliya oo markabka Turkiga laga leeyahay Uruji uu halkaasi ka wado raisi.
Wuxuu sheegay guddoomiyaha in qorshuhu yahay marka la gaadho bisha afraad ama bisha Abril ee sanadkan in lasoo gebagabeeyo ayuu lalana dedejiyo inta aysan badda kicin si loo ogaado goobta rasmiga ee shidaalka laga qodayo. Waa siduu warka u dhigay. Sidoo kalena guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliya wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dadaalo badan ay soconayaan loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobtii shidaalka laga helay. Sida aan isku afgaranay Turkida sahaminta wadda, haddii uusan caqabada imaanin, waxaan dejinnay qorshaha ah in bisha Abril lasoo gebagabeeyo ama bisha afraad, waxaanan qorshahayagu yahay in markabka ay u jihaystaan dhinaca xeebaha Hobyo. Waa inaan ogaanaa in dabayaaqada bisha inaan ogaano meesha saxda ah ee la qodayo ama laga qodayo shidaalka, ayuu yidhi guddoomiyaha oo waraysi siinayay TV-ga afka dowladda ku hadla ee SMTV. Dadka Soomaaliyeed ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay hadlahayeen goorta shidaalka lasoo saarayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ku nuxnuuxsatay islamarkaana ay ku celcelisay in ay dedejinayso arrintaasi oo ay sheegtay inay uga gol leedahay soo saarista kheyraadka dalka oo ay sheegtay inuu qoomaaro. Dowladihii Soomaaliya oo dhan ayaa sameeyey dadaallo kala duwan, laakiinse dalka ayaan lahayn shuruucda dhinaca batroolka. Hase yeeshee xukuumaddii hore ee Soomaaliya ayaa u samaysay hay'adda dhinaca qaranka shidaalka u qaabilsan. Dabeedna xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee talada qabsatay ee haddeerto xilkeedu laakiin sii dhammaanayo ayaa iyaduna waxa ay samaysay kolkii ugu horreeyey inuu u yeedho markabka Oruç Acar. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxay ka leedahay qorshayaal dhowr ah Soomaaliya. Qorshayaasheeda ugu waaweynna waa kuwa dhaqaalaha ee dhinaca saameynta aadka u taban ee waddanka ay rabto inay ku yeelato. Turkiga ayaa waxa uu qayb ka noqday qorshayaal dhowr ah oo Soomaaliya markaasi ganacsigeeda iyo weliba shidaalkeeda uu ku qabsanayo. Wadamada qaarkoodna arrintaasi aad ayay ugu dudsan yihiin, gaar ahaan baryihii ugu dambeeyey, waxaana jira kuwo qir iyo qir ka ah qadiyaadkan kuna eedeynaya Turkigu inuu keligii rabo inuu Soomaaliya oo ay usoo dadaaleen uu isi siiyo, waxaana ka mid ah kuwa reer galbeedka. Dalka Ukraine oo isagu ah wadan baaba'san ayaa sheegay inay usoo direen dabdemis caawiya Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Maraykanka oo lacagta ugu badan siiya Ukraine maanta marka la isku daro wadamada caalamka oo dhan, waa haddeer baan ka hadlanaa intii dagaalku ku bilowday, maadaama lacag aad badan u siinayaan, ayaa sheegay in ay soo dirayaan boqolaal qof oo markaasi ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan. 150 ruux ayaynu dirnay, ayuu yidhi madaxweynaha wadankaasi Mr Zelensky, kaasoo sheegay in dadaalada aadka u xoogan ay ku bixinayaan ay tahay mid aad u xoogan. Gudoomiyaha gobolka Canada, gudoomiyaha gobolka California ayaa ogolaaday warkaasi, iyadoo la sheegay goortii horeysana 70 xubnood oo ka yimid wadanka Mexico oo dabdamisa iyo 60 ka yimid dalka Canada ay iyaguna goobta ku sugnaayeen. Xarunta dhexe ee laga maamulayo howlgalka dabdamiska ayaana loo gudbiyey. Wararka ayaa sheegaya in weli ay sii socdaan marmar ka dambaysa ayaa layidhi dadaalada la doonayo dabka in lagu damiyo. 1000 askari oo hor leh oo ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa iyagana lagu biiriyey inay howlgalka ka qayb qaataan dabdaminta, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in dabku weli uu sii xawlile usii socdo. Hay'adaha ayaa ka digaya in dabaysha aadka xooggan ee bilaabatay maanta ay dhali karto in dabku weji aad u foolxun oo kale hor la yeesho. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintana waxay sheegeen in ay galeen saacadihii ugu dambeeyey weji ay ugu yeedheen inuu yahay critical stage ama waqti ama weji aad iyo aad, marxalad aad iyo aad u adag, taasoo ah inay ku wajahaan. Gorsii horeysana madaxa dabdamista ee waaxda Los Angeles County ee Fire Chief Anthony C. Moran ayaa sheegay in dadaalada oo dhan ay sii soconayaan, islamarkaana dadku ay weli loo baahan yahay inay cararaan. Dadku waa inay cararaan, dadku waa inaysan soo noqonin, dadku waa inaysan dib usoo jeesan, ayuu yidhi. Ilaa iyo haddeerto ma jirto sabab aad dib ugu soo noqoto nooguna soo laabato, ayuu yidhi. Halkan waxaa ka jirta khatar aad iyo aad u xoogan. Waxa uu sheegay dabku inuu yahay mid aan weli xakamaysnayn, sidaa daraaddeedna weli wuxuu khatar ku yahay nolosha dadka, sidaa daraaddeedna waa khasab in aad carartaan oo aad carartaan oo aad carartaan, ayuu yidhi. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo sidoo kalena si aad u xoogan loo filayo in dabayshu ay wax sii qarbudo, siduu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo erayada inay dadku cararaan oo fakadaan oo marba dhinac u cararaan ee herayada caanka ay ku hayeen ciidamada Israa'iil ee gaagoontiraya dadka reer Falastiin ee duraysan, taasoo ka dhigan marwalba ka dambaysa inay mucjisooyin khaas ay leedahay arrimahan dabka iyo weliba arrimaha halkaas ka soconaya. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxa ay dowladda Maraykanka ugu baaqeen inay dhammaanba ay bedesho arrimaha ku aadan siyaasadaheeda dibadda, islamarkaana ay xoojiso sidii dadkeeda u taageeri lahayd. Waxaana dadka qaarkood ay la meel dhigeen waxa ka dhacaya Qasa, waxa ka dhacaya halkan, oo ay sheegeen inay isku mid tahay, laakiinse marxaladda iyo cidda kasabtay uun ay kala duwan yihiin. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan ee haatanna Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa kaliya ka soo haray anfariir, afkala qaad, naxdin iyo argagax.
Kadib markay arkeen madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidamada loo diyaariyey badda Soomaaliya inay u qabtaan Ethiopia. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinka marla aragga iyo kuwa kale ee ugu sii daran marba marka ka dambaysa ee aad iyo aadka usii foolxumaanaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo dadka waxgaradka, dadka baraha bulshada wadaniyiinta lagu tuunsan yahay ee barta Twitterka ayaa booyaya, calaacalaya, isla markaana argagaxsan oo waxay qabtaan garala. Dalka Soomaaliyeed maaha wadan gebi ahaanba shacabka ay awooddu gacanta ugu jirto, shakhsiyaad kooban ayayna gacanta ugu jirta. Shakhsiyaadkii ayaana kusii kala adkaaday. Sida muuqata, xildhibaanadii madaxweynaha doortay ayaa laga adkaaday, islamarkaana waxaa laga dhigay markii u horreysayba wax aan jirin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu isbahdilay. Febraayo 17-keedii 2024, madaxweyne Xasan isagoo looga digayey ayuu ka degay Addis Ababa, halkaas oo lagu soo bahdilay. Shalayna ciidanka badda Itoobiya ayaa loo diyaariyey inuu salaan ka qaato. Waa bahdilaad kale oo aan marnaba la aqbali karin, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku guuleystay inuu niyad jabiyo madaxda kale ee gobolka, isagoo tusay, sida uu sheegay xildhibaanku, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ahayn hogaamiye lagu kalsoonaan karo ama la saadaalin karo. Waxaan aragnaa Xasan oo si ula kaca u qaawinaya bowdooyinka qaranka Soomaaliyeed midba maalin. Waa waajib naga saaran in aan ku eegan ficiladan, ayuu qoraal raaciyey. Mar kale ayaa lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay sida ugu raqsaha badan uguna suuragalsan ay markaasi ay uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Taallo ay ciidamadaasi dul taagnaayeen oo loo malaynaya inay tahay taaladii 1977-kii ciidamadii Itoobiya ee ku dhintay dagaalkii Soomaaliya ayaa la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hoganaya, islamarkaana wejiga dhigaya ubax, islamarkaana hoganaya, taasoo ay laba askari dhinaca ka taagan yihiin. Ciidanka badda ee halkaasi taagan ayaa loo arkaa mid isaguna aad iyo aad argagax u lahaa marka la arkay sida ay ciidamo u diyaarsatay badeed dalka Ethiopia. Warmutiyeed markii dambe la sheegay in labada mas-uul ay isku afkarteen oo soo celinta iyo korqaadista xiriirka ayaa sidoo kale looga hadlay inay hoosta ka xariiqeen muhiimadda iskaashiga ammaanka iyo badda, ayadoo markana la sheegay in la isla afkartay in Ethiopia wax allaale wixii ay Soomaaliya ka rabtay ay ka heliso. Argagaxa aadka ugu weyn dadka Soomaaliyeed haystaa ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaan sameeyey, waayo qof kasta oo dalka Soomaaliyeed iyo taariikhda Xasan Sheekh si wacan ula socday kuma naxsana kumana fargalaxsana, laakiinse argagaxa ugu weyn waxaa weeye damiir la'aanta dadka kale ee Soomaaliyeed, kuwii xildhibaanada sheeganaya kitaabka Qur-aanka baalaha gooyey oo ayagana meel ay jaan iyo cirib dhigeen gebi ahaanba la waayey oo meel ay jiraan la arki waayey. Nin ayaa yidhi markii la weydiiyey baarlamaanka Soomaaliyeed xaggee bay jiraan, waxaan idhi buu yidhi ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaa, oo macnaheedu uu yahay gebi ahaanba xildhibaanada noocaas oo kale ahi mar hore ayay dadka Soomaaliyeed dayriyeen markii ay sameeyeen khaladaadka ugu waaweyn ee masiiriga ah oo dalkii Soomaaliyeed sida loo kala iibsanayo ay af labadii ka xidheen, islamarkaana ayba doorteen dadka noocan oo kale ah maanta, iyagana ay soo doorteen kuwayna ognahay maamul goboleedyada jooga oo midba midka kale kasii daran yahay. Miyaad aragtay hal qof oo maamul goboleed madax ka ah, Siciidani, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Ciro, Firdhiye iyo nin kale oo toon oo ka hadlaya arrintaasi? Ma jiro ayaa layidhi. Hal qof oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaana cambaareynaya waxaan madaxweynuhu sameynaya, waayo waxaan madaxweynuhu sameynayo maaha wax Ilaahay sameynayo. Qof baa sameeyey, la doortay oo khaldamay oo bili aadana. Qof kastaana u sheegi kara khaladkiisa, qof kastaa ka dhiidhihi kara, qof kastaa ka hortegi kara, qof kastaa jooji kara. Waa trabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya. Soomaaliya ha iska ahaato, islamarkaana inta si uun ay noqonayso xaalkeedu sidaas iyo si kasii liidata la filaya. Ciidamada Itoobiyana horey ayaan warkooda idinku keenay ilaa iyo 2018-kiina waa idinka warramayay inay Etoobiya ciidamo badan samaysanayso. Halku dhega ah Etoobiya bad ma lehe, maxay ciidan baleed u samaysanaysaa? Goormay ahayd maalintan sameeyey? Maalin dhowta ayaa wiil i xasuusiyey Soomaalida barnaamijkeena ku xidhna ahaa. 2018-kii ayaan ereygaas idhi. Waa 5 6 sannadood ku dhowaad ka hor, waa 6 sannadood ka hor ayay ahayd. Isla markaana waxaa la yidhi dadka qaarkood marka ushu ay ku dul dhacdo kaliya hamabaraan oo ogaadaan inay masiiba ku dhacday, inta kale oo dhan ma ogaadaan. Israa'iil ayaa madaxweynaheeda loo yaqaano Isaac Herzog waxa uu sheegay in uu ka qabo rajo, wuxuu ugu yeedhay soo deynta dadkiisa. Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in la joogo wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo dayi lahaa dadka reer, ayuu yidhi, Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas, markaana ay jirto, ayuu yidhi, waqtigan in la gaari doono dhiil ama heshiis. Isagoo la hadlayay warbaahinta afka xukuumaddiisa ku hadasha ee Kan ayuu sheegay in goortii u horreysay la cayntaariyey labada nin ee hay-adaha sirdoonka u qaabilsan, ayuu yidhi, wadanka waa Musaad iyo wuxuu Hay-adda kale Shin Bet la yidhaahdo ee David Barnea iyo ninka la yidhaahdo Ronen Bar, kuwaasoo tegay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Tan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadis aad u xoogan ay saaran tahay xukuumadda Netanyahu oo hadeerto ay hareereeyeen. Steve Witkoff, madaxa u qaabilsan madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Trump arrimaha nabadda Bariga Dhexe, iyo sidoo kale Biden oo isaguna ku dulbooyey xalay oo dhanna khadka telefoonka kula hadlayay Netanyahu, kuna sheegay inuu yahay telefoonkii ugu dambeeyey isagoo madaxa ay ku wada hadlaan, sida laajigeedna ay tahay muhiimad khaasa in la dedejiyo qorshayaasha xabad joojinta oo isaga aan lagu ceebeen laguna ambabixin isagoo aan haba yaraatee wax guula keenin. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa ciidamada Israa'iil waxay isku diyaarinayaan, ayaa layidhi, qorshaha kabixitaanka. Wargeyska Haaretz ayaa soo bandhigay wejiyadii u horreeyey ee ciidamada Israa'iil ay doonayaan hadeerto inay uga baxaan dhulkaasi, kadib markii la sheegay in wejigii ugu dambeeyey ee wadahadallada uu qarka u saaran yahay in Xamaas dalabkeeda la fuliyo. Haddaba horta intaanan arrinta warbixinta ciidamada kabixitaanka aanan idiin sheegin, dhowr dhacdo oo la yaab leh aan idiin sheegaya oo dhacay, muujinayana mucjisooyinka arrintani ay leedahay. Waxay kaloo muujinaysaa si aad u adkayso iimaankaaga, samirkaagana aad u adkayso, islamarkaana aadan u noqon qof nasiga Ilaahay ka samra. Waxyaalaha la yaab kale ee marle aragga ee dhacdooyinka dhacay baan idiin sheegaya, oo ah wararka in la tabiyo runtii waa top newska la yirahdaa, wararka adduunka ugu sarreeya waaye. Waxaana tabi kara uun warbaahin doonaysa in runta dadka u sheegto. Warbaahinta reer galbeedkuna ma tabiyaan. Waxaa dhacay, waxaad isweydiinaysaa deegaan gebi ahaanba xayiran oo afarta koone ay ka saaran tahay ciidamo dhafoorka qori kaga hayaan, oo badda laga joogo, oo beriga laga joogo, oo dhulka laga joogo, oo xitaa meesha yarada la soo jiray waxbaa laga soo dusiyaa ee xagga wadankaasi Masar waa tii ay qabsadeen marinkii loo yaqaanay Rafax iyo marinkan kale ee Philadelphia, waa tii ciidamada laga cayrsaday dalka Masar bishii May, waa tii laga eriyey halkaas laga eriyey. Waxaa la ogaaday haddaba hubka Israa'iil barrakhda ah ee faraha badan ee sida fulaynimada ah loo tuuray waxaa ka dhashay cawaaqib xumo ayaa kusoo noqotay. Waxaa la yaab noqotay bambooyinka ay tuurayaan tira badnaantoodu waxay keeneen in qaarkood aysan qarxin. Waxaana la yidhaahdaa mar kasta oo aad rasaas aad u fara badan rido, malaha qoryaha iyo agabyada qaarkood, malaha diyaaradaha qaar ka mida, bambooyinka iyo miinooyinka ay ugu talagaleen guryaha inay ku qarxiyaan dhinacooda intay dhigaan ay kaga tageen, ayaan 30,000 oo ka mid a qarxin baa layidhi. 30,000 ee aan qarxin badankoodii waxaa gacanta ku dhigay ururka Xamaas, kadibna waxay ka sameeyeen hub casri ah, kadibna iyaga ku laayeen. In Allaha yarzuqu ma yashaa bilghayri xisaab. You never know, you never know, you never know Ilaahay meeshuu ka arsaaqayo wax kaasi. Arsaaqaduna tan kaliya la cuna maaha de, ila sometimes arsaaqadu waa badan tahay. Arsaaqadu waa caruurta, arsaaqadu waa in lagaaga hiiliyo cadowgaaga baa kamid. In Allaha yarzuqu ma yashaa. You know, this is waxa weeye conceptgan hadeerto nimankii cadaanka ahaa iyo gaaladii ayaa aaminsan oo aaminsan waxaan Ilaahay baa ku shaqa. Maalin dhowto Twitterka nin gaala soo qoray, wuxuu soo qoray arrinta intuu soo bandhigay. Yarkan waa nin caana oo wariyaaho Maraykana. Wuxuu soo bandhigay Qase iyo wuxuu yidhi, wuxuu soo bandhigay Los Angeles. Kadib wuxuu yidhi shaqadana Ilaahay baa qabtay, tanna bini'aadankii evilka ahaa baa qabtay buu yidhi, shadaadiintii bini'aadankaa qabtay buu. Macnaha tan Qase buu yidhi shadaadiintii bini'aadankaa baa sidan ugu dhigay, tanna Ilaahay baa qabtay. This is markaad tahay qof Ilaahay jiritaankiisa aaminsan, Ilaahay siduu wax u sameynayo haddaad istiraahdo tiri, wain tuciddu nicmata laa tuxsuha. Haddaad xitaa nimcooyinka Ilaahay aad tiriso ma tiri kartid. Isku dayda inaad tiriso, you can count them, you cannot, because Allah subxaana wa tacaala waa precises. Allah is wixiis waa yacni waa makri kasta oo ay makaru wa makarullahu wallahu khayru maakiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala isla ayagay ahaayeen kuwii lagu lahaana ogow. Waa markii Ciise ay doonayeen inay dilaan, aayaddaas Qur-aanka ay doonayeen markay qorsheeyeen in ay Ciise dilaan baa Ilaahay uu makrigoodii la rogay. Ilaahay baana kasii ka xeelo dheer oo ka balaan sarreeya oo kasii sarreeya. This is what's gonna happen. So warbixintaasi horta marka horeysa waa ta ugu weyn ee wadanka oo dhan hadeerto taala, laakiin se aan ciidu doonay inay kuu sheegaan ma la rabaan inay kuu sheego. 30,000 ee mulxaha ee aan qarxin waxaa la sheegay ilaa iyo 27,000 oo kamid ah waxaa gacanta ku dhigay Xamaas baa gacanta ku dhigay. Kadibna waxay kala baxeen wax alaale wixii kiimika ahaa, qaarkoodna dib bay u casriyeeyeen, ayagii bay ku qarxiyeen. Sideed askari ayaana kamid ahaa kuwii ugu dambeeyay ku dhintay Israa'iil Jabaaliya ay ku dhaawacma, afarna watay ku dhintay. Warbaahinta Kan ayaa ku sheegtay inay tani tahay, ay yidhaahdeen, hubsiina la'aanta iyo khibrad la'aanta ciidamada. Ma aha, waa arrin la mootinayo, waayo bar waxay furayaan intaasoo kun oo rasaas bay ridayaan. Halkan miina dhig, halkan mid bamba gacmeed ku tuur, halkan mid kale oo baabuurta loogu talagalay ku joogsato ku dhig, mid guryaha 20 miino guryaha ku xidh, ayagoo cararaya. Qaarkood xitaa ma xidhaan, fulinimo inta ka qabaan waxay sameeyaan baabuurta gaashaaman baa la arkaya. Maalinta wanagii muuqaal soo bandhignay, baabuurta gaashaaman intay kasoo degaan bay miinada guriga ag dhigaan, kadibna ayadoo bahashii qarxin bay ka tegayaan. Rag Miina yaqaana markii aanay rag waa la kala furfuraya, dib baa loo casriyeynaya. Waxaa laga soo saaraya qori iyo waxaa laga soo saaraya hub iyo kuwa gacanta laga tuuro iyo kuwa iyaga loo dhigo iyo kuwa iyaga lagu shirqoolo oo baabuurtooda lagu dhiga laga dhigaya. Hubba dibadaba ugama baahna, wixii baa isagoo soconaya Ilahay u keena. Sidaa daraaddeed haddeerta waxay bilaabeen qorshihii isku diyaarinta ciidankooda jabay inay la baxaan. Iyagu waxa ay u haystaan inay Qase ay burburiyeen, ay ku adkaadeen, laakiinse wargeyska Haaretz waxa uu sheegayaa in uu bilaabanayo qorsho ay ugu yeedheen swift withdrawal, oo ah qorshe la bixitaan deg deg ah oo ciidankooda. Ereygaas wargeyska isticmaalay, aniga ma. Waxayna sheegeen in sidoo kale ciidamadaasi ay ku jiri doonaan qayb laga soo saari doono Netzarim, aagga loo yaqaano corridor ee kala qaybiya labada Qase u kala qaybiya, ee qorshihii iyagu ay samaysteena oo ay ku jirto wada hadallada. Waxay kaloo sheegeen inay kaloo jiri doonaan goobo kale oo ciidankaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan looga soo raray. Tani waxay imaanaysaa iyadoo 70 caruura ay saacadihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku laysay afaafka dagaalka, taasoo ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwo ay ku sheegtay inay ahaayeen weerarada ay qaadaysay ugu foosh xun. Siday sheegayso waaxda dhinaca dhibanayaasha Falastiiniyiinta ee loo yaqaano The Victims of Palestinian Enclave, ee dadka Falastiiniyiinta ee aaggaasi ku xayiraan ee nidaamka sanooliyadda ay halkaasi ku laynayaan, ayaa la sheegay in 70 caruur ay laayeen. Waaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF ayaa ku dhiidhiiday inay mar kale ay tani tahay dhibaatadii ugu xooganeed ee Israa'iil ay kusii wado meelkadhacyada foosha xun ee marwalba ka dambaysa ay ku dureenayso kuna dhibaabeynayso dadka reer Falastiin ee tarabtarabka ay u laynayso, taasoo ay haba yaraatee isco ku helay wadahadallada. Haddaba wararka ugu dambeeya ee soconaya ayaa sheegaya in cadaadis aada u xoogan dhinacyadoo dhan uu saaran yahay. Cadaadiska ugu badan ee saaran ayaa la sheegay inay ka mid tahay inay dedejiyaan islamarkaana ay adkeeyaan dhammaanba ballanqaadyadoodii ku aadanaa la bixitaanka ciidankooda, iyo sidoo kale in ururkaasi loo ogolaado inay si aada u xoogan uga shaqaystaan dhulkooda hooyo, dibna u qabsadaan, dibna oola shaqeeyaan. Ururka Xamaas ayaa isku diyaarinaya marmar ka dambeysa inay si aada u xoogan ay isku ballaariyaan talada deegaankooda kadib dhiig ay u hureen. Xamaas way diiday inay isdhiibto, sidoo kalena in yarna kamay soo soko dhicin haba yaraatee inay dadkeeda iyo dalkeeda ay dhiigooda u shubaan. Waxaana loo arkaa muwaadiniinta ugu adkaysiga badan ee dagaal ku jira jabhadeed muddo 15 bilooda oo dunidoo dhan ay tuutaysay, hase yeeshee koob laga liqi waayey oo haba yaraatee laga maarmi waayey, ugu dambeynna in ayaga heshiis iyo wadahadal la galo. Waayo hiilyaha weyn ee subxaana wa tacaala ayaa ku jira meesha. Haddii mar nin Ilaahay haystaana ninaba uma baahna. Taa horta waa inaad ogaato. Caribbeanka ayaa waxaa ka dhacay shirkii ugu ballaadhnaa ee la doonayay in lagaga hortago isku diyaarinta dunida isbedelaysa. Wadamada Caribbeanka, gacanka Caribbeanka saaran, ayaa halkaas waxay isugu keeneen 2000 oo erge ah oo ka kala socota 100 dal, halkaasoo la sheegay inay markii dambena kusoo urureen magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela. Waxaana la sheegay 2000 ee qof ay uu casumay madaxweynaha wadankaasi Venezuela Mr Nicolas Maduro, loola jeedo in la diyaariyo adduun ka hortegaya, ayaa layidhi, kooxaha faashitayaasha ee cadaanimadu ee madax martay ee dunida kusoo socda. The Caribbean Community, CARICOM baa loo yaqaana. Sidoo kalena waxay la baxeen the World Congress of Anti-Fascist Youth and Students ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in markii dambe lasoo saaray dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay in jamhuuriyadaha dalka iyo dadka ku dhaqan Bolivarianka, wadamada loo yaqaana, isku diyaariyaan in laga hortago cadaanimada soo jiijiile ee Latin America inaan lagu qabsan, iyo sidoo kale in ay wadamada caalamka oo dhan isku baahaystaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan kuwa xorta inay wadamadooda ay difaacdaan. Iyo warmurtiyeedka lagu soo gebagabeeyey in gebi ahaanba maamulka madaxweynaha sii tegaya dalka Mareykanka Biden loo arko inuu yahay mid kamid a kuwa ugu sii khatarta badan ee caalamka, kadib markii uu suupiyey wixii ugu xumaa ee la sameeyo, oo ay kamid tahay taageerada dadka xasuuqa loo geystay dadka reer Falastiin, iyo sidoo kale cunaqabateynada cadaaladda ka fog baa layidhi ee uu saaray wadamada qaarkood. Waxayna sheegeen in sidoo kale kor loosii qaadi doono wadamada caalamka in loogu baaqo inay xornimadooda ilaashadaan. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa isafgarad hadalkoodii kusoo dhamaaday kadib markii ay ka wada hadleen arrinta Suuriya, oo la sheegay in dowladda dalka Turkigu ay khadka telefoonka ay kula xidhiidhay dhigiisa Sergey Lavrov. Ayaa waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa wadankaasi kadib markii la sheegay in labada nini ay ka wada hadleen xaaladda Suuriya oo weji kala yeelatay. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Faransiiska uu soo farageliyey arrinta Suuriya kadib markii uu sheegay in dalka Turkiga laga celiyo kooxda loo yaqaano YPG, People's Protection Unit, sidoo kalena isugu yeedha the Syrian Democratic Forces, oo ah kuwo Kurdiyiina oo taageero lixaadle ka hela dalka Mareykanka oo dagaal aad baan uga soo horjeeda kuwo kale oo Carbeed, ciidamada xorta ee loo yaqaano ama ciidanka qaranka Suuriya oo uu taageerayo Turkiga. Turkiga ayaa haatan waxaa la sheegay in sidoo kale ay ka hor yimaadeen huwanta iyagu sida dhabta ah u xukuma magaalada Dimashq, kadib markii la sheegay kooxdii Axmed Al-Sharac inay u janjeersadeen dhinaca reer galbeedka iyo saanooniyadda. Waxaana la sheegay in dowladaha reer galbeedku hadeerto ay isku afjaaqsadeen in Turkiga laftiisa laga riixo Suuriya oo laga eriyo Taas ayaana keentay soona dedejisay iyo wada hadalka ay mar kale Turkigu dib ugu soo weecdeen magaalada Moscow si ay ula hadlaan. Zelensky ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in labada askari ee u dhashay dalka Waqooyiga Kuuriya in ay dhab yihiin inuu soo bandhigi doono, islamarkaana sababta kaliya ee lagu aamini karo ay tahay in la ogolaado oo dhinaca Ruushka laga soo dhameeyo, ayuu yidhi, in dhowr kun oo maxaabiista lagu bedesho oo u dhashay Ukraine. Wuxuu yidhi Ukraine ayaanu ku bedelanaa askartanada haddaad rabtaan labadan askari, ayuu sheegay. Iyadoo dhowaan ay soo baxday inay warkaas uusan ahayn war saxa, ayuu haatan wuxuu yidhi ama ku caraystay dalkaasi Russia inay keenaan oo ogolaadaan kala wareejinta xubnaha, oo tusaale ahaan dalka Imaaraadka oo arrintaas ka shaqeeya la isugu geeyo dadka oo dhan laguna kala bedesho halkaasi. Haddii taasi ay dhab noqotona, waxay ku noqon doontaa wejigabax dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ciidankiisa in la qabto aan loo tababarin, isla markaana loo tababaray inay istoogtaan marka la qabanayo, ama in ay ugu dambeyn ilaa iyo rasaasta u dambeysay ay dadka ay dilaan, ama in saaxiibkood iyaga waxbad ku nabo si markaasi gebi ahaanba aan loo qaban. Dhinaca kalena 15 ruux ayaa ku geeriyooday, sida ay wararku ay sheegayaan, qarax ka dhacay xarun gaas oo ku taala bartamaha wadanka Yaman. Sida ay wararku sheegayaan, qaraxan oo loo malanayay inay tahay duqeyntii ugu dambeysay ee kooxaha huwanta ay soo qaadeen degmada Sahir ee gobolka Bayda, ayaa wararku sheegayaa in uu ku qarxay dab aada u xoogan xarun dhinaca shidaalka laga qaato ama kaalin shidaal. 67 ruux oo kale ayaa dhaawacmay. 40 ka mid ah dadkaasi waa xaaladoodu aad bay u liidataa, waana in critical condition ama xaaladda culus ee loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in weerar uu ahaa lasoo qaaday, halka dadka qaar ay sheegaya inuu ahaa wax iska dabiici oo dab oo dhacay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay halkaasi ka bilaabi doonto dhowaan waxay ugu yeedhay argoosi aada u xoogan. Wasiirka warfaafinta Mucamar Eryani ee isagu u hadla dowladda ayaa sheegay taagta daran inay tani tahay mas-uuliyad darro ka timid Xuutiyiinta aysan ahayn duqeyn dhinac kale ka timid soo hadalka u dhigay. Iran ayaa sheegtay in 1000 nooca diyaaradaha droniska iyo burburiyaal hor leh oo new destroyerska nooca loo yaqaano ku badda hoostooda mara ay u qaybsay ciidankeeda. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iran ee dhinaca istiraatiijiyadda iyo droniska ayaa sheegay in 1000 noocyo dronis ah ay maalmahan soo socda ee afaafka ciidanka tegi doonaan. Taliyaha ciidanka badda ayaa dhinaca kale sheegay in boqolaal noocyo hor leh oo ah kuwa droniska marna badda mara marna cirka mara la keeni doono. Admiral Xabiibullahi Sayaari oo ah ku-xigeenka taliska ciidanka qalabka sida dhinaca badda ayaa sheegay, wuxuu sheegay in hanaankani uu yahay kuwo la hormariyey, waa qaab raadaar oo raadaarka ka baxsada ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin qaab waxaa loo yaqaan accuracy and high destructive power, macnaheedu waxa weeye in ay meesha haleelaan sidoo kalena ay burburin aada u xoogan u geystaan. Wuxuuna ku tilmaamay in awoodahaas oo dhan ay ku qalabaysan yihiin droniskani. Wuxuu ku sheegay kuwii hore oo dhan bikh, wuxuuna yidhi hanaankan cusub waa mid aan ugu talagalnay in lagu gaagoontiro cadowga, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in ciidanka aada loo hubeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono daadejinta arrimaha siyaasadda, isagoo sheegay in wadankiisu uu si aada u xoogan ula shaqeyn doono wadanka Suuriya, xaaladiisana uu ka dharsugi doono tan iyo intay kala cadaanayso. Waxa uu magacaabay ergey gaara oo arrimaha wadanka Suuriya faylkiisa hay doona, Maxamed Reesa Ra'uuful Shacbaani, kaasoo noqon doona ergeyga the Special Envoy on Syria Affairs ee dowladda dalkaasi Iran. Wuxuuna sheegay in Syria haddii ay dowlad madax bannaan noqoto, wadankeedana ay ka cayriso ciidamada sanooniyadu ay ka midka yihiin, in lasoo dhaweynayo, haddii kalena sutida loo qabanayo oo la abuurayo, ayuu yihi, ciidamo iyo quwado kale oo ka dirira. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee nidaamka sanooniyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa isaguna waxa uu sheegay in lacag gaadhi 544 milyan oo laga gogtay lagalana haray maamulka Falastiin loo isticmaali doono in lagu taageero xarumihii korontada ee Israa'iil ay burburiyeen ururka Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in lacagtaasi ku dhowaad nus bilyanka oo ahayd lacagta loo ururiyey dadka reer Falastiin lacagtooda cashuurta, maadaama barigoodii iyo baddoodii iyo dekadahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii ba ay haystaan iyagu. Waxaa jira lacag cashuura oo mushaaraadka iskaga bixiso kooxda fadhida Ramallah oo lasii jiray. Wuxuuse sheegay in lacagtaas hadda kadib in loo wici doono dhinaca korontada iyo waaxda tabarta. Wasoo hadalka waligay waa kaartabax iyo boobka la yaab kale ee dhacdayga ee adduunka maanta ka jira. Haatana fiiriyo labada nin adduunka ugu tutudharan. Waxaa isballaansaday islamarkaana isu diyaarsan Putin iyo Trump. Labada nin, nin walba waa ninka maanta awoodda aadka u xoogan ee dalalkan kala haysta. Trump wuxuu haystaa awoodda shacabka. He is the most powerful president in the era of America baa la dhahaa Trump, because waa nin aad iyo aad waagan dambe u haysta baa la yidhi markaasi awood xad dhaafa. Labada nin waxay haatan ay ku ballansan yihiin in ay yeeshaan kulankoodii. Durbawana waxaa bilowday qabanqaabada diyaarinta arrinta noocaas oo kale ah oo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u weyn. Waxaa la goobayaa wadanka ay ku kulmi lahaayeen weli, balse waxaa la sheegay in laysku raacay. Trump oo kooxda uu isagu magacaabay, gaar ahaan ergeygiisa arrimaha la talinta ee arrimaha Ruushka iyo dalkaasi Ukraine Mike Waltz, uu gebi ahaanba diyaariyey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi preparationska ama diyaargarowyadu waa underway.
Waxay saaran yihiin, way socdaan, ayuu u sheegay TV-ga loo yaqaano ABC News. Isagoo khadka telefoonka waxaa ku wada hadlay, ayuu yihi, madaxweynayaasha Maraykanka ee la doortay iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin, kuwaasoo gebi ahaanba is arki doona dhaqso, ayuu sheegay madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Aan dhaho ee dooran maaha ergeyga arrimaha Ruushka, maaha arrimaha Ruushka, waa nin kale. Ee ninkani waa National Security Advisorka madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Mike Waltz. Wuxuu yidhi gebi ahaanba kuma odhan karo maalin heble ayay kulmayaan, laakiin waxaan ku odhan karaa, ayuu yidhi, shaqadaa socota, ballantaa socota, aad iyo aad baa lasugu hamuun qabaa oo in la kulmo oo la wada hadlo oo qadiyadan laga heshiiyo oo laysku afgarto waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee hortabinta u leh maamulkeenna, waana kuwa aynu doonayno inaynu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan u meel marino. Trump ayaa dhowaan laga soo xigtay in uu yidhi Putin iyo anigu waa sugi la'nahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la filayaa in mid ka mid ah cadaawadaha adduunka ay soo gabagabowdo haddii Trump uu ku guuleysto, isagoo ergeygiisii arrimaha Bariga Dhexena usoo cayntaariyey Bariga Dhexe, joojinta Qasa dagaalkeeda si kastaba ha ku dhamaatee, sidoo kalena uu u dhaqaaqo dhanka kale oo ah ka rogoo laba saar, dabadeedna uu Putin la heshiiyo. Wuxuu noqon doonaa nin durbaba dhammaan ballanqaadyadii oo dhan kasoo dhalaalay. Kolkaana wuxuu joojin doonaa dhammaan lacagaha iyo dhaqaalaha ay gurubsadaan kooxda Zelensky iyo sidoo kale kuwa kale dagaaloogayaasha ah oo uu ku ballan qaaday inuu joojin doono. Hadeertana Maraykan TC ayaaba haysata oo lacag aad u badan ayaa ka khasaarooday dabka dhacay laajigii amaana.